Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhawaan asxaabta igu xiran meel kastood joogtaan. Soo dhawaada mar kaleeto, waa clip cusub, waa channelkiini Khadra Herbal. Waxaan maanta idiin wadaa, asxaabtayda, alaab maasha Allah ah oo cajiib ah oo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, raqiisna haddaad suuqa ka doonato aad raqiisna ah, isticmaalkeedana aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Alaabtaas oo loo isticmaalo shiirka dadka, maxay ahayd, shiirka wax kaloo ilaa ma aqaan karaa, shoqfalaha jirka oo dhan waa la marsan karaa. Wax ma yeelanaysa jirkaaga, wax oo alooraa ma yeelanaayo. Aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka asxaabtayda, waxaan jeclaystay alaabtan maadaama aan samaysto markasta inaan idinkaga faa'iideeyo. Marka asxaabtayda, waxay ka kooban tahay intaan waxaan meeshan kusoo diyaarsaday waa miski. Miski waxaa la dhahaa miski cream saabuun waa la dhahaa, miskina waa la dhahaa. Waa aad iyo aad u caraf badan yahay miskigan. Maasha Allah, miski sacuudiyana waaye oo original asliya. Waxyaabo badan loo isticmaalaa. Soomaalida unsiga xataa way ku darsataa. Kan ma aha mid kale oo ka duwan, laakiin aad iyo aad caraftiisa mid lasoo koobi karo maahan. Miskigan waan furayaa, maasha Allah, sidoo u carfaayo. Markii dharka xataa guriga markii aad armaajooyinka inta tunto aad dharka ku dhex shuban kartaa, ama asiga inta la kala jabsho oo bac lagu xiro aad dhar armaajada la dhex gashtaa. Caraftiisa alooraha dhan guriga wuu bedelayaa, dharka sidoo kale wuu bedelayaa, maasha Allah. Miskigan waa kaasaa, aad iyo aad waa original. Marka miskigaana soo hoolayaa, waxyaaba badan anigoo ka sameynaya, insha Allah waa idiin soo geli doonaa miskiga looga faa'iideeyo. Waan soo hoolayaa hadeertaan. Waxaan rabaa inaan isticmaalo asiga dhan, maadaama aan dad badan nahay inaan qaybsanaan rabaa. Marka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Deodorantaha kana ka fiican. Deodorantaha markii aad isticmaasho wuxuu kugu reebtaa xoogaa, asigaaba keeno shiirka soo maaha. Deodorantaha shiirka asigaaba dhaliya, waa sida aan ka aaminsanahay ama sida aan ku arkay. Marka asxaabtayda, soo dhawaada. Maasha Allah, caraftiisa maasha Allah mid la qiyaasi karo maaha. Aan soo hoolo aan rabaa asiga dhan aan ka wada faa'iidaysano. Waad ka helaysaa meelaha ugu gada alaabooyinka unsiga, waad ka helaysaa. Saabuunta creamka la dhahaa ama miski saasaa la dhahaa, inta waa la dhihi karaa. Aan waxyaaba badan ka sameynana, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Geedkan aad iyo aad aan u isticmaalaa, waan jeclahay. Darsin aan keensadaa, darsin gurigeyga lagama waayo. Alooraha guriga wuu bedelayaa, siiba armaajooyinka markaad gashato dharka, maasha Allah. Musqulaha xataa inta bac ku xirto aad dhex dhigi kartaa. Sida uu wanaagsan yahay ma laga sheekeyn karo. Marka soo baroobeeya, asxaabteyda, maasha Allah. Waxyaabaha idiin soo gelina waxyaaba badan anigaan ka faa'iido waaye. Waxyaabaha iska soo gelgelinaya ma ahan, waa waxyaaba aniga aan samaysto, markaasna aan isleeyahay asxaabtaada uga faa'iiday. Waa kaasaa, waan soo hoolay. Waa kaasaa, sidaasaan usoo hoolay ayaa. Marka boolbirahan caruurta aad iyo aad u caraf badan yahay. Midkaad doonto ayaad isticmaali kartaa, laakiin boolbirahan waa mid aad u caraf badan asigana oo maasha Allah ah caraftiisa. Marka sidaasaan ugu darsanaya, insha Allah. Dulalka igu yaraaday, saasaan usoo furtay. Waxaan ku darayaa 3 qaado maadaama aan badannahay. Markaas sida adiga aad intaad la egtihiin ayaad isticmaali kartiin. Saddexdaas qaadaan kusoo daraya aniga, soo xirayaa korleen ka fayde, maasha Allah. Waa bool birihii iyo miskigii. Sidoo maasha Allah u adag yahay ma la soo koobi karo. Saasaan isugu daray. Waxaan kaloo geedkan waxaa la dhahaa shaba, shabaa la dhahaa.
Waxaa lagu gadaa meelaha firshooyinka waa lagu gadaa. Waxyaabo badan loo isticmaalaa, waxyaabo badan loo isticmaalaa, aniga idiin soo sheeg sheegi doono insha Allah. Haddeertaan waxaa kow ka ah oo kaalinta koowaad ka ah shabahan in uu jirka ka bi'iyo kalooraha, looraha aan dhehe, inuu jirka ka bi'iyo waxaa kow ka ah shabahan ayaa madax ka ah. Marka meelooyinka mudaawaadka lagu gado alaabooyinkaasaad ka heli kartaa, waad kasoo gadan kartaa. Meel kastoo lagu gado mudaawaad uu yaalaa. Waxaa la yihahdaa magaciisa shabaa la yihahdaa. Saas waa la cabiraa, cabir cabira loo cabiraa. Aniga xoogaa badanaan soo cabirtay, waxyaaba badan oo isticmaalaa, waxyaaban isticmaalna anaa idiin soo gogoli doono insha Allah. Marka shabahan ayaan waxaan kusoo darayaa 2 qaado ayaan kusoo darayaa insha Allah. Xoogaa inuu kuuskuus yeeshaa umaleysaa. Marka sidaas waa la burburi karaa, wax weyn ma ahan. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado, saddex la dhahaa iska dheh, sababto 3 qaado bool biraan ku shubo, 3 qaado waa 3 qaado iyo 3 qaado, waan isla ekeysiiye. Xataa keligiis keligiis adoon boolbira iyo miska ku darin, keligiis xataa wuu bi'iyaa alooraha, keligiis xataa wuu bi'iyaa oo wax kale aan ku darin, keligiisaa bi'iyaba. Laakiin carafta aan rabnaa soo maaha, kan wuu bi'inayaa, wuxuu bi'inayaa alooraha, laakiin caraftiyaa loo baahan, carafta miskiga iyo boolbirihina aad ka heli kartaa. Saasaa marka miskiga iyo boolbiraha lagu darayaa. Soo dhawaada walaalahayga. Marka waxyaabaha aan sameynayo, waxyaaba aniga aan samaystay oo jeclahay inaan kaga sii faa'iideeyo oo aan gurigayga u samaystay oo aan haddana aan sii samaysanayo waaye. Waxa aan markaas aan soo gelinayo ma ahan, waa waxaan soo tijaabshay oo aan idinka hubo maasha Allah. Caraftiisa hadda qofti aragtaa taqaana, waad ku isticmaalin kartaa markii aad labisato ood kaleeto baxayso ama aad soo qubaysato. Waxaad ku isticmaali kartaa haysoo kaleeto, saasaa gacanta ugu shuban kartaa, markaa saas u marsan kartaa korkoo dhan iyo meelaha oo shiirshiirka ah, saasaad u isticmaaleysaa. Caraf maasha Allah, soo baroobay ayaan dhahay. Waxaan ku leeyahay adiga iyo shiir waa isdayseen. Asxaabteyda, caraftiisana ma soo koobi karo. Waa kaasaa waxyaabaha in la wadaagay kamid yihiin. Marka caagaanan kusoo diyaarsanaya aniga, weelal kaloo yaraa ii yaallo, laakiin markaan ku shubayaa, kan weyn hadda kusoo diyaarinayaa. Waxaad isticmaali kartaa aan ku dhahay haddaad kaligaa tahay, haddaad halahan samaysato, haddii aad halahan samaysato, waa kaas asxaabteeda. Waxaad isticmaali kartaa haddaad kaligaa tahay kanoo kaleeto, bil ka badan oo ku haynaya. Markasta ma u baahnid, xataa markaad 2 beri aad iska dabamarsato ama maalinka saddexaad ma u baahnid wax jirkaaga looro oo yeelanaayo haba yaraatee malahan aan ku dhah. Marka asxaabteeda maasha Allah, soo baroobeya, igana faa'iidaysta. Channelkan waad ka faa'iidi doontiin asxaabteeda. Subscribe-ka iyo like-ta iyo saara, gudahana ha loo galo, waxyaabo badan anfaca ayaad ka heli doontiin insha Allah. Marka geedkana ayaan saasaan kusoo diyaarsaday, waa kaasaa. Waxaan kaga tagayaa meel kastood joogtaan dunida cadada, cimri dheer iyo caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.